Annana kuwiinaan sii daynayna, wallaahi billahi tallahi waa Somaliland, iyagoon fahansanayn waxa weeyaan baashan la giraangiriyey in raggan waxba laguma xidhin lagu yidhi layska sii daayo. Macnuhu waxaa weeye wixii aan Habar Jeclo oo deris aan nahay aan ahayn oo berri soo dagaalgeli karta macno male. Waxaas iska wax iska caadi waa iska waxba kumaana xidhin 25-ka waan iska sii daynay. Iyagana marka maxaa imanaya?
War dee
Anana wixii aan Dhulbanto ahayn waan iska sii daynay annaguna.
War Firdhiye maanta wuu ka hadlay maanta soo dhegeysan.
Hay.
Wuxuu yidhi horta wuu mahad celiyey sii deynta labada nin maxaabiista la sii daayey. Wuxuuna uga mahad celiyey Mr. Xamsa sii daayey buu leeyahay.
Walaal Ciise, waxaan ku weydiinay bal Yesu, waxbaan Ciise weydiinay ma duusha Yesu. War Ciise, ma maqlaysaa inaad Ciise?
Ah.
Walaalow, nimankii Puntland loo sii daayey waa kuwan hadlaya meel kasta xalfadaha lagu dhigaya ee qarinaya. Horta inamadeenii la soo daayay ma nool yihiin, walaalow?
Horteedika GBA ahaayeen rag iska aan dhib qabin oo si kale sameeyaa kale u xidhmay rag dagaal.
Bal Yesu ma duusha. War hee, nimankii maa la laayey? Nimankii majaalkana lagu sii guray oo waa la xidhxidhay, ama GB ha aadan ama kuwii GByada hawa qelinayay. Maxaa qof qura nool? Maxaa GB? Maama Cadar baa GB, waa gabadh ilaa Islam soo dagaalamayso, kaashaana dhexe weeyaan. Idhagayso Ciise.
Oo inaad yaro cadar maxaad nagu bedesheen? See ku beegnaa?
Ninkan aan weydiin, war Ciise.
Maya, cadar maxaa lagu bedelay horta?
Cabdiraxmaan Ciro maa la xidhay?
Ya.
Muu xidhay Cabdiraxmaan Ciro?
Waar war uma hayadaano wallahi gata.
Hadda gaashaanle Cadar ilaa hadda mar ay meel ay ka hadlaysa maana gaashaanle sare.
Anu waxaan maqlayba kuwii Dhulbaantu sii daayeen Oromay u badnaayeen marka cadar laga reebee dad Oromo ah oo waddada ay ka ururiyeen bay sii daayeen.
Wala.
Saasaan maqlay wallaahi bilaah, waayo xitaa reerahoodii ku faraxsan oo sawir la soo gelaya maynaan aragde.
Haaniyo somaad aragtaa.
Ah.
Kuwaasi maxaabiis xanuunsan bay ahaayeen, virus maba laga qaadaya maalintii yaa soo dhaweynayaba.
Ya walaahi kole gaashaanle Cadar mooyaane.
Xaaladdu sibay meesha uga mehmehatay niyo. Anu waxaan la yaabanahay ra'iisul wasaaruhu jabalka uu soo
Weli Muqdisho joogaa mid baa kule walaahi airportka Hargeysa markay kasoo degayaan xitaa maxaabiista laga ururiyay, xitaa shaqaalaha laga ururiyay telefoonada mar hore Hargeysa yimaadeen.
Oo ha igu sawirinaba.
Waxaa la socday maxaa dhahaa, Saalax baa la socday, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa lagu yiri, that's why.
Oo waxaan ku weydiiyey, dharkii buluugga amay kusoo galeen hawada Somaliland mise waa laga bedelay markay Xamarka yimaadeen? Ya.
Boj ma hubo wallah.
Aadan Cadde soo sawir lagagama qaadin markay soo baxayeen?
May.
War taleefanada la ururiyaa lagulima dusha airportada dhanba.
Haa.
Marka halkaa Ciise sheegay inay Oromo hayeen baa dhici karta si aan sawiro looga qaadin.
Walaa anu ka yara Sakariya saajin leeda maartay mid yaroo basaas ahaan jiray berigii hore oo buhood la joogi jiray oo nabad iyo nolol ka tirsanaa oo Cali Siciida maartay.
Sakariya Saajinaa.
Kaasaa aan daawaday wallahi isagoo le Oromay ahaayeen dadku.
Dee maya, Ciise nin ninkiisa loo soo daayay wuu ku farxi lahaa miidiyaad ku
War Ciisow, laakiin dadka maxaa Oromar loogu sheegay meesha gafahayn?
Dee waataan garan waayeba, watan fahmi waaye malaa dadku horta boj cid ay ahaayeen bade. Idinkuna waxaad tahdeen 17 baa Garxajis ahaa, annaga cadar baanu ka garanno, cadarna jenaraal baanu u bixinay waxaan
Intaa qisadaa ka yaabay ninkii ciidamada gaashaan ciidamada haystay Arab intii Garoowe laga soo daayay buu casuumadu sameeyey mogta kuwii kale.
Iyo anigu waxaan la yaabanahay laakiin
Wallahi wixii
inaad yarow Ciisow, Habar Jeclo boqorka keliya miyaa u taliya isimadii Habar Jecle ee waxgaradka ahaa? Habar Jecle raka macaan bayba kusoo fadhiisato, xaggana waa la ictiraafay, xaggan kalena dee waaba walbay lugta kula jireen, raka macaan bay fadhiyaan. Anigu wallaahi bilaahi haddaan laba rakada ku fadhiyo dee niyo qojoqojayn fiican baad haysataa. Hadda day Somaliland markaan wax dhinacan kaa xigaa uusan jirin siyaasadda xubintaad haysato waad ku khasbanaani, laakiin gorgortan siyaasadeed bay keentaa inaad laba maamul u dhaxaysaa, ma fahanti? Marka inay caadi isagala dhilgareeyaan bay ahayd labada dhinacba. Maxaa ka gala iyaga? Ma kola jannada lagu aadaya wax.
Habar Jecla Yaasiinin baa ugu siyaasisan isagana.
Ya.
Xildhibaano doono waa abtiyaashii. Marka waxaan ka garanaya haatan muu yidhahda aniga matalo Qoorlugud iyo Caynaba iyo dhulkan anaa matala muu yidhahda intuu iska tago cidina uma diideen sama ogid.
Wallahi
Ninkaa xisbiga ka iskale soo Habar Jecla maaha? Xaashi maxaa la yidhahdaa?
Boj hale ah.
Kan xisbiga ka cusub hadda u soo baxay dee.
Dhulbaantuu miyay diidan yihiin inay Habar Jeclada wax iska wada walwalaaqdaan? Ila weligood way is ahaayeen.
Haa, ma ogola, ma ogola.
Ya.
Ma ogola.
Walle.
Walaa.
Ma reer Caynabay diidayaan? Hadday reer Caynaba yidhahdaan annagu nin xaggaaba noo dhow.
Waxay leeyihiin Dhulbaanta mataqaanaa.
Hee.
Idoor ka soo go'a horta, markay idoor ka soo go'daan markaasaan is waraysaana.
Door Habar Jeclo oo dhan maahe ee waxaa tii la yidhi dabeerley dad le xeer maaha, dadka intii isku meel ku jirtaa isku xeer ah, qaybta xagga soo xigtaay.
Anagu dameer ma dhaqano dee, dameerleyda waxaad sheegaysaa waxay niyamada waa lasa nimca kaasi.
Ya maya, maaha macnuu dameere lagama hadlayo.
Mahmaada khaldam.
Maya, ma lagama mahmaadaas dee inaad yar eega ra'iisul wasaare baa nabad ogtahay daabgaal wax sugaa jiraan intaad ugu qaata ni horta ribadiisan.
Ama
Ah, way soo amaadeen mahmaada.
Ya dee maya, inaad yarowday waxyaabo fara badan baan kolba waxbaan idiin keenaynaa, idinku meeshiin baad joogtaani, annaga wax naga socod badan waa la waayey, waa fogaanay.
Ya anagu imika anagu imika ra'iisul wasaare ku-xigeenkaanu weerar ku haynaa, ma garato?
Ya.
Nimankiina ogaadeen miyaynaan ka wada shaqayn karayna, ileen qoladii Garxajis wata xaggan kulan dheeraynaysaa.
War annaga cid aan la shaqayn karin.
War annagaa madaxweyne noqonayno, Cigaal oo kale aan soo dhisayna haddii Alla idmo, insha Allah.
Waana idinka wallahi baanan cod idin siinayna, nimanka Majeerteen maydan ahayn, wallaahi inaanad iga helayn, wallaahi inaanad iga helayn hal islaan dhagala, wallaahi baad iga helayn.
Maamaadan maadaama maamaaha ugu badan ee Soomaaliyeed eeg.
Anuu gacanta
Waxaa sheekalaalaa baa laydinku sheekeeyey saaxib, dir waqooyi baa idin bahalaynaysa iyo baa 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 iyo waxaas sheekalaalaa weeyaan.
May maqashaa? May maqashaa, Ciisow?
Ah.
Maadaama faamiltul xikmad aan nahay oo maamaaha ugu badan Soomaali wax gabayada ogaadinka ku dhex jiriya waxaan samaynay ay isugu jiraan laba maahmaahood baan samaynay inta aan joogno Majeerteenka u samaysanay intaan fiilada joognay, ma garat?
Ha.
Markay dhahaan Abgaal baad noqoteen un baanu dhihi uun dameerley dad le xeer maaha, dameerley Daarood ma taqaano. Maahmaha kale waxaanu waan samaysana waxaan idhi, Abgaal iyo Ogaadin ma kala abaal waayo, ma jirtan xanaaq, no, no, no.
Abgaal baa diris la tiimbe wallaahi billahi.
Maya. Inaad irma duushaa horti nimaa tali jira hadduu taliya baa liyi. Nimaa tegi jirin, nimaa tegi jirin baa taga.
Dee waa been maahmaahdaas.
Runtii maanta Ogaadeen waa nin Daarooda. Xukunka Daarood inuu matelo xaq buu u leeyahay, laakiin inaad sida aad Laascaano noogu matasheen oo 25 wiil oo gaajada ka muuqanaysa iyo bahdilka ka muuqanaya ay Soomaali yaabtay oo maaragtay Faransiis yaabay oo ummadii yaabtay baanu inaad horti wallaahi ka seexan weyn. Nin Daarood ah wallaahi sidaa horti kama aanaa filaynin. Nin annagu Majeerteen baanu nahayoo waxyaaba aan naga ima dee boqorkii baaba sheegay oo wuxuu yidhi dadan Soomaali lagu aamini karin haddii lagu aamino dee waxaadan filanayn baa ka yimi. Inaadeer maxbuus in la sii daayo oo Laascaano laga sii daayo, inaadeer horti annagu waan soo dhoweynay, laakiin wallaahi anugu shakhsiyadayda Axmed ahaan markaan ka hadlo, wallaahi 25-kii uu Xamsi qaaday, inaadeer anugu wallaahi diyaarad kuma qaadeen. 25 wiiloo Soomaaliya oo maamo hooye ay ku jirto oo laba kabood oo kala jaan ah qaba oo wiil sheerkii oo kay gacantu qalashay, Ilaahay baan ku dhaartay gacantu waa 2 sano waa tabteedii. War Soomaalinimada xataa kuma jirto. Inaadeer ma duushaayo maanta nin ugaasa baa tahay ba waxaad leedahay Daaroodnimo waxaan ku matelayaa 25 wiil oo Soomaaliya oo kala jaan kaba ah qaba, kala cayn ah, wiilsheer lagu jiidayo, gacmihii qalaleen, qaybi macawisihii Oromada madaxa ugu baantaan soo qaaday baan Soomaali la hortegay. Inaadeer wallaahi naguma matashaan. Oraa dadku waa isdilaan inaadeer. Ukaad waa soo gabagabeyna inaadeer.
Ka jawaabaano.
Ukaad inaad one minute, one minute isiiya. May ma dushaayo inaadeer waa day ukaadi waa laysdilaa oo raggii waa kii isdila oo lays qoorta layska jaro, laakiin bahdilka aad Laascaano aad ku tagteen oo 25 wiil oo Soomaali dhalaya oo 1960gii xorriyadda isagu calanka kuu keenay oo ku yidhi walaal waa kale qaad oo igu xukun, aynu inagu dhibaato ugu geysanay, haddana maanta nin Daarood ahi inuu ku kalifo Wallaahi caqliyadda bini aadanka kole anigu shakhsiyadayda wiilkii shalay aniga calanka 1960gii Muqdisho iigu keenay oo sharaf iyo gobonnimo yiri walaal xukun waa kane hoo 26kii Juun anaa ka 7 cishaan kaa horreeyey dhalashadii walaal inoo hay. Maanta inaan anoo daarooda intaan ku dulmiyey 88dii ku baabi'iyey.
Wixii baad ku celinaysaa, intuun baad ku celinaysaa soo kor.
Okaad walaal, 88dii intaan anigu gantaalo ku garaacay anoo nin daarooda oo madaxweyne ah 22 5 inaan isagii mare uga dhigo inaad wallaahi wax daarood qabta maa, wax Soomaali qabtana maa. Waana idiin soo dhigay inaad wallaahi magacay ama qaada, laakiin wixii meesha ka dhacay unbaa sheegay.
War balmuud gal. Horta adigu waxaad ka hadlaysaa 25, horta 25kan markii deg deg bay lagu qaaday oo intii laga gaarsiinayna waa laga gaarsiiyey, Xamarna waa la geeyey, dhakhtarna waa la geeyey. Isbuucna Xamar baa dhakhtar lagu hayay oo nin ra-iisul wasaarihii qaatay baa haystay oo soo dhayey oo waxaan ku markii dambena soo celiyey. Taasi waa taa macnaha hajita. Marka laga yimaado adigu anaa kuwan aruuriyo qabtaye, adigu waxaad ahayd kii lahaa dil markaan dagaalamaynay. Adigu wax maxbuusa oo aad gacan ku qabatay ma jiraan? Ila kuwan anaa kuu dhibay, haddana sii daysay. Rag baa iga xidhan intuu yimi Qanyare, rag baa iga xidhan, raggan ii sii daaya buu lahaaye. Aduu kaad qabato hadduu Soomaalinimo kaa dhab tahay, maxaad u dilaysa? Maxaad maxaabiista usoo qabanaysaa? Aan kula wararad naga niyo noloshaad ku faanaysaa maxay tahay marka? Noloshan aad haddeer leedahay Qanyare iyo kuwani waa kuwii intay shirka sharaa'id qabtaan lahaa qof nool ha noo keenina. Waryaa wixii qabta.
Qofka khadkaaba ka xuntay, waxba laga maqli maayo.
Adiguna
War amuudka qadka kaa xun, anaa ninkan u jawaabaya niyo.
Diiradda laguma maqlayo dee, diiradda. Diiradda lama maqlayo.
Amuudka gel muudka kaa maqal ninka qadka ka xun niyo. Horta ii kaad niyo, horta wiilkan wuxuu yidhi saad nagu matasheen. Horta in adeerow dee saad doonaysaan, annagu sida Dhulbahanta uu yahay ee Ogaadeenku yahay ee Isaaqu uu yahay baan idinku mateli karnaa. Waxaad nagu tidhi rag dhuudhuuban oo caata go'ahaya ayaad sii dayseen. In adeerow dee annagu horta baryo culusnimo iyo baruur iyo qashin iyo uur buuran iyo dad waxa weeyaan aan dib loo soo celin karaynin idinkuma mateli karno. Nin waa kii dhuuban macnaha hadalkaas hadda annagana wax kale noomaadan sheegin. Wiila dhallinyaraha oo dagaal galay oo la xidhay oo waxa weeyaan aan cidina irbad suna ku dhufanin, cidina aynan waxba ku samaynin oo aan cidna la jiri jirin waxbana ka muuqan.
Marka marka Kabahoodii miyaa ka xaday iyo dharkii ilaan?
War haye, muudka galde, annagu Ilaahay baana abuurtay, annagu baruur mari Dhulbahantii gaadhka ka haya ama la joogeenba haye muudka gal, hadalka waa dhamaysa.
Kabihii iyo dharkoodii waxaa xagaa ku cuntay?
Daa hadle, daa hadle, iska daa hadle.
Haa, muudka gal adeer. Eeg, nimanka boorsooyin dhar amayna wadanin, ciidan bay ahaayeen dirays xidhan. Dirayskiina waxa weeyaan dee dirays kuma xidhnaado qof, dhar kululoo diraysa qofna kuma xidhnaado. Markii horena macawisi iyo dharkii caadiga ah ee waxaa la siiyey jeelka. Markay tegayeenna dharkii isboortiga ahaa ee Soomaaliya ee dalkooda hooyaa lagu sharfay oo loo geliyey suura iyo dalabka ciyaadha iyo baridii baa u korinay iyo calool baan ka soo saarnay iyo ow annagay noo eg yihiin iyo idinkuna rag idiin eg baad sii dayseen annaguna.